Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku weydiinayay in sharaxaad laga bixiyo sababta ay ciidamada Midowga Afrika uga baxeen magaalada Marka, uguna ogolaadeen in ururka Al-Shabaab ay si kooban u qabsadaan magaalada iyadoo aanay xabadi ka dhicin. Hadal ka soo baxay Midowda Afrikana waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay si xeeladaysan Jimcihii magaalada uga baxeen, waxayna taasi sheegeen Soomaalida inay tahay wax lagu qoslo. Militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ayaa hadda kusoo laabtay magaalada kadib dagaal kooban. Xaaladda ayaan weli caddayn. Warar dambena waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ku wareegayaan magaalada.
Kuwii ubaxeena laayay, kuwii odayada.